Soomaaliya marka aad joogto waxaad maqlee maantay hebel hebelaa la soo qarxiyey. Hadda waa heblaayaa la soo qarxiyey ama hebel hebelaa la soo qarxiyey. Maanta waa tii ugu darayd. Maydkii Jaamac Siyaad ayaa bareellada saaran. War Dhulbahantow, gaar ahaan Jaamac Siyaadow, maydkan hooya qaata horta. Maantay horgalladii Dhulbahante maydkii ugu weynaayaan bareellada ku wadaa. Halkaa maantay Laascaanan u sidaa, culayskiisana lama qaadi karo. Maantay waxaa la soo qarxiyey oo miiska saaran wasiirkii warfaafinta maamulka Puntland, afhayeenkii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo qarxiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Odaygii oo indho shareer wata aa la keenay. Odaygii oo indho shareer wata aa la keenay horta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kaleetood waa lama arag iyo lama maqal horta. Qaabka nuucaana oo la isku soo qarxinayo aniga waa ii dhineeday, waa kula wadaagayaa. Aniguse waa yaabay, adiguna markaaga ayaad yaabaysaa. Ee bal ila arag.
Ma Firdhiya doonaysaan inuu xidho intaan Laascaano tago? Tegi maayo adeer. Ayaan baan is idhi tuugaysi ku maro Yagoori inaan aadaan doonayo, Yagoori inaan aado, oday adeerkaya soo eego baan doonayay. Salaadii subax baan maray, suxuurtii baan maray, anoo baqayo isle Firdhiya ku xidhaya. Indha shareer baa i xidhnaa, waan dhuumanay.
Mudane wasiir, waxaan maqlayay wasiir Juxa oo leh dadka isdhaga adkaynayo xeradii waa laga guuray. Hadalkaas oo dee
May adeer, waan joogay adeer, waan joogay. Markuu hadlayay Juxa waan joogay adeer. Dee inuu igu dhega hadlayayna waan garanayay, waan garanayay. Marka laakiin taa mid baan ka leeyahayoo tan baan adeer guduboobin. Marka meel looma socdo. Garowe meel lagu dhaafi maayo anigu kanaan adeer gudubta u galay.
Midda
Qaybta u dambaysa hadalka caadiyo u oynayaa. Anigu meelaha u socda male, tanaa dagana u galay. Xaggee aada? Maxaa loo yeelaya olshala? Maxaa loo yeelaya? Wareen Firdhiya xiran baan rabtaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeerkiis ayaa Yagoori degan. Marka uu aadaayo indhashareer, cabaayad, kobaha dumarka sagsaan, galoofis inta la isku jiido, gaari la kiraystaa. War Dhulbahantow, gawaarida dumarku saaran yihiin si fiican u baara. Dhulbahantow, gawaarida dumarku saaran yihiin si fiican u baara horta. Qodobkan hal karbaash oo macaan ah ayaan ka leeyahay. Waa u soo laabanayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saa isugu leqtaaran horta, caadiya isugu khataarmeen. Odaygii Axmed Madoobe ahaay ergo Kenya ka socota, hadda wallahi inana been kuu sheegin, ergo Kenya ka socota ayuu soo dirsaday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u soo dirsaday. Ergadaas oo ahayd inuu ka tanaasulo isku doorashadii uu Kismaayo isku doortay Cali Guudlaawe, iyana meel la fadhiisto. Hal sharuud ayaa lagu xidhay, laakiin halkii sharuud oo odagu bare ka jiitay markaan dhayal dhayal maaha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa uga hadlay, wax qarsoon xataa maaha. Odaga bareeg uu ka jiitay wuxuu yidhi: Yaa meesha ma laysku gaadi rabaa camal? Asiguna sharuud kaleetoodna waa la jirtaa, laakiin labadaba waa ka biyo diiday, labadaba bareegow ka jiitay, midna naftiisa uga baqay labada sharuud oon kuu sheegayo.
Midna waa khiyaano la rabo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in lagu khiyaano, barbarkiisa dhulka lagu dhigo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa meydkii Jaamac Siyaad. Ayaan waxaan rabaa inaan qaado intaan la canshuurin, aan geeyo Laascaanood, bal minay aqbalayaan oo inay aastaan ay diyaar u yihiin. Hase ahaatee, intaanan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, nacallaa shaydaan ku taale. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mayd saa u turudhuuba. Hadda nin weyne mayd nin weyna idiin sidaa horta Dhulbahantow waa haddaad aasan kartaan oo aad qaadan kartaan oo aad meel dhigan kartaan. Ninka Maxamuud Caydii dirirahay waa dhintay horta, uqdad baa dishay, wadnahaa go'ay. Inuu tolkiis u yimaadana waa rabaa. Weliba ooyin baa ka socota, ooyin waalidkiisoo Yagoori degganna markuu aadaayo inta sagsaan soo gashado oo cabaayad soo gashado, indhashareer iyo xijaab soo gashado, gacmaha galoofi soo gashado, ou dumarka booska la soo raaca gawaarida. Waa wasiir iyo waa la waardiyeynaa iyo waxaasi ma jiraan niyo. Intaana wuxuu ka cararayaa yaan firdhiya ku xirin, yaan xabsiga liinta lagugu siinin. Wuxuu caddeeyey sidoo kaleetood inaan Garowe waxba ka oolin, laakiin maadaama uu dakana u galay inuu bartaa iska joogo uu ku qasban yahay oo la hayste uu iska ahaado. Sidoo kaleetood hadalkiisa waxaa ka caddeed hadallada uu dhahayo inuusan ku faraxsanayn, inuusan khiyaar u dhihin, oo maadaama dhiiqada la geliyey Jaamac Siyaad iyo guud ahaan Dhulbahantadana uusan u tegi karin la yidhaahdo horyaa ma reerkaagaan ku dira ha ku jarjaraane mise waa hadlaa horyaa la yidhaahdo ayaa ka caddeeday inuu la haysta yahay, inuu gumaysi ku jiro, in gacanta lagu hayo, in saa loo laba liso ayaa hadalka ku caddeed. War Dhulbahantow ninka, war Dhulbahantow ninka, war ninkaa cafis u fidiyena callaa shaydaan ku taale. Ninku waa nin odaya, ninkaa odayga ah cafis ha loo fidiyo, Laascaanadiisa iyo waqooyi barigiisa wixiisa ha iska mushaaxo, indha shareer dambe yow qaadanin. Haddii kaleetood gaari indha haddaadan cafis u fidinaynaa soo maa, gaari indhashareer dambe, dad indhashareer leh oo dambe yay gaari ku gudbin, ha laga wada daleeqo, dabadeed ha loo sii daayo si uusan ugu dhex dhuuman mar dambe. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Axmed Madoobe codsigu la yimid, wuxuu codsaday inuu ka tanaasulo doorashadii uu Kismaayo isku doortay. Waa gartaa la yidhi, soo duul Muqdisho imaad, dabadeedna warbaahinta la wadaag in aad ka tanaasushay. Odayga wuxuu yidhi, niman yoobow, labaduba waa igu culus yihiin, laakiin mid qaabkii loo xalli karaa loo xalliha, laakiin mid ha laygu qaato, taas oo ah marba haddaan ku soo laabtay madashii wadatashiga qaranka inaan ka tanaasulay way muuqataa, ayaan warbaahinta laygu qasbin. Taas oo ka dhigan in asigoo madaxweyne ah oo kursigiisa soo qaatay oo soo fadhiisanayo, sidaasna ou isdoorashadii sharci ugu naqanayso haddii intaa laga aqbalo. Qodobka labaadna wuxuu yidhi, aniga Muqdisho waxaa iga yaalla waaran soo qabasho ah. Barnaamijkan oo aan dhinac u dhicinna Raja kaa geli mayso, uma socdo, ma aadi karo. Xaaladdu waa xumaatay, waxay noqotay aad iyo aaday u karkarsantahay xaaladdu. Horta aad iyo aad ayay u xumaatay. Ha labadaa qodobaa laysku hor fadhiyaa, laakiin mid sidii loo xallibaha loo xalliyey. Axmed Madoobe oo aan hadlin oo aan tanaasulin haddii la fadhiisiiyo, kursiga oo Kismaayo ka qaatay ayaa u xalaaloobaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.